Carruurey, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhawaada janalkeena Sheeko ee Halxiraale oo aad ka daawataan ama aad kala socotaan sheekooyin aad idinkaga qosliya. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko ka hadlaysa "Ninna dhulkiisa looma dhaamo". Beri baa waxaa jiray laba wiil oo saaxiibo ah oo la kala odhan jiray Cumar iyo Nuur oo deganaa meel magaalo ah. Nuur iyo Cumar waxay la noolaayeen labadooda waalid. Labada qoys ee labada wiil kala dhala waxay ahaayeen reero ladan. Waxa ay wiilashii geeyeen dugsiyada ugu wanaagsan magaalada, waayo waxa ay garanayeen qiimaha waxbarashadu leedahay. Nuur iyo Cumar waxa ay joogeen xilli ay dhalinyaradu aad u hadal hayaan dhoof iyo tahriib dibadeed. Labada wiil waxa ay ku taami jireen inay mar uun dibadda tagaan, taasoo sababtay inay waxbarashadooda dayacaan. Markii ay waalidkii arkeen wiilashoodii oo aan rabin waxbarashada kuna mashquulsan dhoof iyo sheeko tahriib, ayay dhowr mar uga digeen waddada khaldan ay ku socdaan iyo khatarta ka horreysa. Waalidkii waxay si adag ugu waaniyeen wiilashooda inay waxbarashadooda xoogga saaraan inta ay heer ka gaarayaan. Wiilashii ma dhagaysan waanadii waalidkood. Muddo yar kadib, Nuur iyo Cumar waxa ay bilaabeen tabaabushaysi safarkooda ay ku tahriibayaan. Habeen madow ayay Nuur iyo Cumar iyagoo aan waalidkood ogeyn magaalada ka tageen. Inta ay jidka sii socdeen ayaa waxaa si lama filaan ah ula kulmeen gabadh ay isku dugsi ahaayeen oo la odhan jiray Hodan. Iyaduna sidoo kale ayay tahriibaysay iyadoo waalidkeed ka soo dhuumatay. Markii labada wiil iyo gabadhii is arkeen way kala naxeen, wayna kala jeesteen. Markii dambe way iswareysteen. Nuur iyo Cumar waxay ogaadeen in iyaga iyo Hodan isku jiha u socdaan. Waxay go'aan ku gaareen inay isku lug darsadaan oo isweheshadaan. Sidii ayay saddexdoodii isu raaceen oo ku ambabaxeen. Cid kama war helin ilaa ay xuduudda waddanka ka gudbeen. Midkoodna aqoon uma lahayn jidka dheer ay marayaan iyo xaaladda ay la kulmi doonaan midna. Intii ay jidka sii socdeen, Nuur, Cumar iyo Hodan waxay la kulmeen xaalad adag oo aan qorshaha ugu jirin. Sahaydii iyo lacagtii yareed ay wateen in yar ayaa u hartay, socodkiina weli fara kama qodna. Waxaa la soo darsay jahwareer iyo murugo, waayo waxay dhex marayeen dal iyo dad aynan garanaynin. Dhulkii ay sii marayeen waxa uu ahaa meel dadka lagu furto oo gabdhahana lagu faraxumeeyo. Dhalinyaradii tahriibaysana xabsi inta lagu rido haddana madax furasho la weydiisto. Ardaydii tahriibtay waxay galeen xaalad nolol iyo geeri u dhaxaysa. Waxaa waddadii ka helay burcad dhacda oo disha dhalinyarada tahriibaysa. Nuur iyo Cumar burcadaasi si xun ayay u dileen. Hodanna intay la hareen ayay kufsadeen ama dhibaateeyeen. Wiilashii oo rafaadsan oo dhiigu ka da'ayo ayaa u murugooday in gabadhii la socotay hortooda lagu dhibaateynayo, ayna awood u waayeen inay ka difaacaan burcadda, iyagoo sii eegayana la kaxaystay. Maalintii dambe ayay tashadeen, waxayna go'aansadeen inay dalkooda iyo magaaladoodii ay ka yimaadeen dib ugu noqdaan. Laakiin ma aysan haysan nooli ay ku noqdaan, cid ka bixisana magaalada aysan garanaynin. Nuur iyo Cumar waxa ay socdaanba waxa ay soo gaadheen magaalo aanan ahayn tii ay u socdeen ay ku riyoonayeen. Hase yeeshee way ku dhibaatoodeen magaaladii ay yimaadeen, maxaa yeelay qofna way ka gara waayeen oo keli ayay ku noqdeen. Wiilashii waxay u hoyan jireen meelo kala duwan oo cabsi leh. Wiilashii iyagoo murugaysan ayay soo xasuusteen dardaarankii waalidkood. Aroortii dambe, Nuur iyo Cumar oo diif iyo darxumo badani ka muuqato ayaa ka kacay masjid, Waxayna duruuftii ku qasabtay inay dadka masaajidka ku tukanaya weydiistaan nooliga ka bixiyaan. Dadkii intay aad uga naxeen darxumada ka muuqata labada wiil ayay waxay u soo aruuriyeen lacag yar. Ugu dambeyntii Nuur iyo Cumar oo jab weyni ka soo qabsaday tahriibka ayaa dib ugu soo noqday magaaladoodii. Waalidkii oo war iyo wacaalba lala ah oo ka quustay ayaa markii ay soo noqdeen ku farxay. Nuur iyo Cumar oo ka xun sida ay waanadii waalidkood u maqli waayeen iyo dhibaatada ku soo dhacday ayaa yidhi, "Hooyo iyo aabba nacafiya. Waan ognahay inaan khalad weyn sameynay. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan ku dadaalaynaa in aan waanadiina qaadanno, waxbarashadana halkan ka sii wadno." Xilligaa wixii ka dambeeyey Nuur iyo Cumar waxbarashadii ayay u soo jeesteen. Dhalintii kalena way ka waanin jireen tahriibka. Carruurey, sheekadan waxaa laga baranayaa in fudeedka iyo talada waalidka oo la diido lagu jabo, dhibaato weyn oo culusna laga dhaxli karo ama laga dhaxlo. Carruurey, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sidaa mar walba ula socotaan sheekooyinkeenna oo halkan idinkugu soo gudbino. Halkani waa janalkeenna YouTube-ka ee Sheeke iyo Halxiraale.